Kula wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walba joogtaan, is walba inoo daawaneysaan, kusoo dhawaada Somopodcast. Caawa barnaamijka waxaa marti ku ah dad aad iyo aad, waxaan dhihi karaa, jilba culusta social mediaha, weliba barta TikToka, the one and only saaxiibkay Saadaq Cagmadhige iyo weliba the one and only Qays Qiso. Ugu horeyn kusoo dhawaada Soma Podcast.
Ku dhownahay, waa inoo farxad, waa markii ugu horeysa kusoo muuqano. Waxaan jeclaa lahaa inaysan noqon markii ugu dambeysay.
Aad iyo aad, hay Saadaq.
Sidoo kale Deeq Darajo, aadan ugu faraxsanahay saaxiib inaan soo hor fadhiisano.
Sharaf. Aad iyo aad.
Marka ugu horeysana bartaada social media ku leedahay aan kasoo muuqano. Guuleyso. Caawa waxaan ma aqaan dee waxaan dhihi doonay wax kaa soo socday, wax kaa soo
Sharaf iyo karaamo. Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Nin cabsada kuma hor fadhiya, caadi iska dhig.
Oh, badanaa barnaamijka waxaa ku casuumaa dad tayo leh, markaas la dhihi karo tusaale ee dhalinyartu u yihiin. Bartaan TikToka laba nin oo miisaan culus aad tihiin, ninkaasna markii la dhanka reactionka iyo arrimo kale ugu joogaa, adigna sidoo kale.
Actionka waxbaa u dheeriya asaga.
Reactionka waxmaa u dheer? Maxaa u dheer? Waayahay.
Saaxiib. Ma la gaaray, la gaaray, degdeg.
Ahaa. Adigna sidoo kale waxaa tahay content creator oo qaab walba iska dhigi karo, mar qof oday. Horta Saadaq Cagmadhige dhankan TikTok xagu ka soo galay?
Wallahi waa su-aal adag niyahow. Horta waxaan ku faraxsanay marka hore dadka uma sheegin, laakiin waa sana jirsaday.
Hal san maa ku jirtaa TikTok?
Bishaan soo socota, maya, bishaan socota shanteediiyaan sana jirsaday. Bishaan hadda 14, 16-ka caawa meelaha mareysa, shanteediiyaan sana jirsaday intaan aaladda TikToka joogo. TikTok waxaan ka soo galay niyow qof basiyo kusoo galaa. Dad jilaay ama jiliinay kusoo galaan, dad niinkay kusoo galaan, dad waxay kusoo galaan qolyo waxaa oo bahalka la yiraahdo ishaga waxyaala iskaga ganacsaday iyo waxsaas waa jiraan. Aniga horta qaybta jiliinkaa ka soo galay. Ayadiiyaana marka ku joogay sanadkii u dambeeyey dhan. Ayadiiyaanan meel ku gaaray. Laakiin waxyaala kale oo iiga horreeyey way jiraan.
Aad iyo aad. Waaya, si kooban marka noloshaada, yaraantaada, meesha kusoo kortay, waxaas qabatay.
Waxaan ku dhashay Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waxaan kusoo barbaaray Galgaduud ilaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Qoraxey. 22-kii sane u dambeysay Muqdisho iyo Galmudug aan u dhexeeyey.
Wow. Kula kaftama. Xertii waxaa ka mid ah Gaalkacyo, sheekhii wax yar.
Sheekh Cabdiweli Cali Cilmi Yare, ha ka gamban warka.
Ma kamid ahayd?
Isdeji adiga.
Caddeynaa lahayaa.
Sheekh Cali, Sheekh Cabdiweli Cali Cilmi Yare niyow, 2016-kii magaalada Cadaado anoo joogaa waxaa ii yimid nin saaxiibkay ah, musician ah, muusiga tuma. Suur caawa habeen dambe ma ogtahay yuu inay tahay mawliidkii? Dee annaguna dee suufiyan ba iska nahay oo qolyaha sarwaal gaabta oo shaqo ku mili anigu yiri nin suufiya iska xadreeyaayo mararka qaarkood ya rasuulallaahi ya xabiiballaahi khayru khalqillaahi.
Aad iyo aad.
Halkaasaan kusoo barbaaray. Nin wax geenaadnaan nira marka mawliidka lagu dhigaa waar Gaalkacyaa lagu dhigana keen ina mari. Maraan magaalada Gelinsoor la yiraa maraynan magaaladii degnay cabaar, qalabkeenniyaan rakibanay, hal qasaa'idaan ku tuuranay, qasaa'idkiiaan diyaarsanay, meeshaan sii tagnay, Gaalkacyo sii gudubnay. Habeenkii meesha ka qayb galnay, wadaadka horta halkii isku baranay. Nasrada bahasha maarta oo bahalada la garaaco, durbaanka baa meesha laga tumi jiray. Laba subax marka meeshii jooga alaabtii waa xaaqay, aniga banaanka isugu geeyey. Nasradaba ma la tumayan ku yiri, organo iyo Bass iyo gitaar iyo Saxophone iyo kaban iyo alaabaa la soo gado, wixii la keenay dig kuwa hala tumo.
Piano. Agiis.
Mar adigu si fiican wax ku socdaan baan soo yaro baxay oo Xamar imid. Waxaa soo baxda alaab la yidhaha gabdhihii niikin.
Haa, waa tan aan isweydiin jiray 2018 miyaa?
Adi kuwaas inaa kamid taha kuwa malaya anigde.
Niikaan alaabana Muqdisho waxaa soo baxday la yidhaha gabdhihii niikinay.
Gabdhihii nikinay.
Alaabtii markaas ruxaan baa digrigiiba israacay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Alaabti waa wacay oo waxaa iri see wax u jireen, hasha xagee ka baxda, xagee wax iska qabalayihiin? Nin baa waxaa la yidhi wuxuu ka qayb galay salaad janaaso. Salaada janaasadana waa artay, waa lagu celceliyay allahu akbar, allahu akbar, dhowr jeer lagu celcelaa. Markaasuu yiri salaada xagee iska qabalaada? Aniga nimankii tabca ku runi xagee wax iska qabalayihiin? Waxay dhaheen maya, waa caadiyo, waagii rasuulka sal allahu alayhi wasalam uu imaanayay meesha la yiraahdo uu soo hijrooday Madiine imaanayay.
Gabdha dafaa la tumayo, gabdha cayaaraya, waxbaa lii akhriya, wax Weli waa diidan, waa laqi waay.
Si fiican. Si fiican.
Horta halkiiyan kaga bayra, laakiin si fiican uga warqabay. Ninka raggaan waxa uu soo maray inuu inkiraa ama diidaa waa u docofnimo.
Aad iyo aad.
Meeshaas aadaan u garanayay.
Si fiican.
Waan aqaanay wadaadkaasaan aqaanay. Anuu diintiisii iyo wuxuu aaminsanaa iyo ma faragashanay, laakiin qaladaad meesha ka jiray waa jireen.
Aad iyo aad.
Intay la ekaad intay rabaan bah gaarsiisnaadaan. Kadibna nin kaloo Cali Baashi la yidhaha bedelay, isna inuu geeriyooday inuu nool yahay ma kala sheegi karo.
Si fiican.
Meeshaas saasay ahayd.
Waa like Cali Baashi xataa waa arkay ragga keliya waxaa waaye markaas xer sheeqyada suuday xirnayaan.
Suud weliba ninkaas nin corneyl waa ka war.
Cornel.
Ciidamadii hore dowladda Soomaaliya ah.
Okay.
Ah, dadka Mudug dadka Mudug joogaago.
Waxaa ka jeclaa.
Gaalkacyo, weliba Gaalkacyo jaamacad waayo. Ayadaa barasho u baahan.
Jaamacad waaye. Xaqiiq wallaahi.
Nin reer koonfureed ah oo reer Kongo ah, Kongo waxaa yaqaana reer Shabeellada Dhexe, ragga Jawhar waa yaqaanaan. Kongo kasoo jeedaa. Baa waxaa wacay nin kaloo reer Kongo ah, ninkaas marka Gaalkacyo joogo. Sur waraa ii war, sur waa fiican seeta, sur xaggee joogtaa, sur Gaalkacyo, sur ka waran Gaalkacyo, sur kulayl. Suu yiri roob ma ka diina, sur haddaan roob ahaaleed Gaalkacyo ma gudii lahayd.
Astaqfirullah.
Marka Gaalkacyo waa meel jaamacada.
Aad iyo aad.
Marka dad fani ah, dad aad loo dacayadeeyo, dad aad sheeg reer magaaliin ilbaxa jooga halkaa.
Reer magaaliin oo wax aad iyo aad.
Waka.
Ah, Gaalkacyo like nolosheeda waxaa kusoo qaatay 8 sano.
8 sano si fiican u kala taqaanaa.
Si fiican anoo yar
laftirka Gaalkacyo namba si fiican u aqaanaa labada dhinacba.
Si fiican.
Si fiican u aqaanaa.
Aad iyo aad, maasha
Badanaa kusoo noolaa muddo 7 sano, 6 sano soo joogay.
Aad iyo Aad iyo aad. Waayahay, saaxiibkii aa usoo noqdo, Qays, the one and only, ninka waqti xaadirkan magaalada rogareynaya.
Hayga waalin.
Hay.
Hayga waalin.
Oo like Uganda kugu ogeyn, Muqdisho goorma soo gashay?
Niyow, Muqdisho waxaa jooga hadda waxaan malaynaa muddo 5 bil inaan jooga malaynaa iyo 6 bil xitaa ma aqaan.
Sax, jawigaa ka heshay dalkoo horumar fiican gaaray. Waaba ku dhegsatay.
May, laakiin aniga awal reer Muqdisho ah. Muqdisho 2022 laga tegay hadda ahayd. Waxaa ka maqanaa waa iska wax yar. Haddana waa kusoo laabay, haddana waa kusoo laabay. Maxaa sheegaysaa?
Xoogaa madaxa ay xanuunay.
Oh, yes, ana xataa like waa isweydiin lahaa, maogtahay, haddaa kusoo laabta aa lagu leeyahay unoos gelinaya mo.
Fiiri. Maya, dee Muqdisho qofka dadna waxaa laa mogta adiga haddaa imaata, haddaa ani Muqdisho marti ku mi haddaa marti ku alaa si dadkan kale laysoo dhaweyn lahaa macnaha. Guriga ka tegay, guriga ku imaado macnaha. Maya, aamus, dad waaweyn aad loo aamus. Marka dee ma hadli karaa maanta hadalkaaga maanta oo dhan waxbaa ka sheekeynaysa muusig iyo kiim kaasoo dhex gelin.
Ah, runta sheeg.
Sida raggii.
Maxaa been u sheegaya?
Sida raggii u hadla.
Maxaa been u sheegaya?
Ilaahay baa nale.
Hay.
Ma gabaraa kula fadhiis markaad?
Hadda Qaysow ma sida
See rabtaa hadda, see rabtaa?
Fiiri, ninka raggaa oo jabkiisu ka sheekeeya.
Xaaja war shalaa war ninka horta
Kamaada imaana maxaasan ka imid Moqokoriya, gaari laga soo saaray, Beledweyna la keenay.
Adi ma dhalay.
Waa la isoo gudbiyey.
Maadaa dhalay?
Gaarigii lagu keenay ilaa hadda wuu shaqeeya. Marka waxaa rabaa inaad baasha daacadda ka hadasho.
Horta Adi ma dhalay?
Adi ma dhali kara madaxaas soo baasha runta ka sheeg.
Meeshaan ku noolahay horta. 20kii sano lasoo dhaafay ninka 20 sano ka hor xatreynaysa, 20 sano ka hor xatreynay.
Fiiri, fiiri, haddaan aniga da'da aan jiro, dhegeyso, da'da aan jiro iyo masaariifta Ilaahay aniga siinaya irsaaqadii ma inkiri karo Dabaaliyo.
Nin Muddo horta aniga inaa Dood ma ah, nin baana wareysanaysa ixtiraamsan oo hadla.
Fataxaad gari macsarada ku kicine.
Maanta oo dhan muusig iyo waxbaa adhehaysa maho. Si ixtiraamsan oo ku dhegeysanaya dhegeyso.
Qays marka kaa dhex galo.
Okay, aniga muusigan kasoo shaqeeya, adna jacaylka ka sheekee.
Okay, dhegeyso, jicibna jicibta taa kasoo shaqeeya xitaa wax ka wanaagsan laga shaqeeya jicib ma jirte. Dhegeyso, niman reer Muqdisho ah, Muqdisho dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ku dhameeyey, iskuul Almasala dhameeyey, jaamacad Horseeda dhameeyey. 2022 yaa ka tegay Muqdisho, hadda kusoo laabtay. Nin waxaa iska ahay ciyaalka xaafadda iska horreeyay, waa beri waxaas ah. Danta unba hadda social medianan ii keenta maane, xitaa weligay kuma fikirin media imaana macnaha.
Aad iyo aad.
Laakiin waa taqaanaa markaa wadan intaa Afrikaana tagto xirxiran, Uganda qofkii tagaa tegay inta badan, sida hadda Kenya oo kale xitaa maaha, waa wadan nin dictatori iska haysto, inta badan guriga lagu jiraa. Maqrib meeshii lagu gaaro magaalada ma shaqeyso, meel la aado ma jirto. Marka magaalada 2 sano 3 sano ay joogto waa ku stressay macnaha.
Si fiican.
Nafisa anig TikTok soo doonta.
Aad iyo aad.
Maani waxa mataqaanaa jeceela u qaba aalad uma soo gelin iyo mataqaanaa social media jecel aan u qaba uma soo gelin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddaa nafis usoo doonatay, maadaa weli nafisayba?
Waa nafisay waa
Wallahi ada nafisay.
Sheega ku dhegeysti.
Dee, inaan ku daawanaya,
Horta dhamaysti, horta dhamaysti, horta dhamaysti. Ma nafis waxa ka wadaa ku mashquul, wax lagu mashquulo macnaha. Maanta dhan Uganda markii la guriga lagu jiraa macnaha. Waa aragtaa TikTok meel walbo tagno, anaga telefoon haysanaa, TikTok isu fiirinaa.
Si fiican.
Saa intaasaa mashquul kugu filan. Aaladda taa markaa soo gelay TikTok anaa reaction aan ku joogaa, reaction kuma soo gelin. Marka hore fanaan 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 iska dhigi jira macnaha, heesaa dadka soo qaadana iska bedeli jira ninkan hadda baby oh Yes.
Fanaan horaa kula fadhiyo.
Fanaana kula jiro oo like 24 saac u dambeysa horta aan ka dhex galo. Hees aa leedaho oo block hadda trend viral weliba noo sheekay heestaas.
Because ooye weli.
Horta waa su-aal fiican.
Heesta block goormay qaadeen?
Heesta block waxaan qaaday 17. Dadku meelahan dhow u maleeyaan. 2007-dii ahayd.
Si fiican.
Walaa duruufa kaa muuqata.
Ninka ragga waa duruufoobaa, laakiin doqonta ma duruufowday. 2017-kii ahayd. Weliba muuqaal kale keenayna, muuqaalo kale waxaa jira oo showgii Qamar Sugaani Muqdisho Muqdisho uu ku qabanayo.
2020.
Yes.
Sax.
Aan ka qaaday showgaas, kaalin fiican aan ku lahaayoo ka saaxiibka yahay dadkii qoorta loo geliyay qabashadiisa kamid ahaa. Heestan Gaalkacyo ku sameeyey, magaala la yidhaha Gaalkacyo, aan erayadeeda ku alif.
Admaa qore?
Aniga qoray. Password, password ha ku xiri jacaylka, bustana caashaqa ha saarin, markaan ku iraa beley, adigu bay adigu pause ha igu oran.
Okay. Ayuu joojinaa.
Waa intaas Ereyada laakiin marka caadi la lahaa way fadhiyaan yaa.
Ha.
Ada qaabka u qaadaysaa qaldan maahan.
Maya, maya.
Inta lagu soo gaarsiiyey.
Ma ahayn intaan leema keenin, intaan ma arag weli.
Negativeka waxaa laga raadinayay, positiveka lagama aadin.
Kusoo celiba intaan.
Marka wuxuu yidhi: "Password ha ku xirin jacaylka oo bustana caashaqa ha saarin, markaan ku iraah beley, adigu pause ha igu oran, because waxaan hubaa inaan kuu ahay bashaash, darta loveka iigu baahay, baby iga baani caawa." Meesha dambena wuxuu leeyahay: "PIN code ha ku xirin jacaylka, block caashaqa ha saarin, markaan ku iraahda back, adigu bye ha igu oran."
Erey fadhiyo walaa.
Qaabkaasaan u sameeyey. Gaalkacyaan joogay, Muqdishoan imid, nin saaxiibkay oo Liibaan Hegan la yiraahdo aan u dhiibay, wuu la xameeyey, sidii kusoo baxday.
Aad iyo aad.
Heeso kale waxaa jiray, isla hees markaas aan sameeyeyna waxaa jirta la yiraahdo oo nin saaxiibkay aa iisoo diray heesta erayadeeda, anuu markaasaan laxanka iyo programkeeda isku aadino, la oran jiray: "Dadku nool jabkeenoo farxadeen ka naxisaa, sirtii ula nuhnuhatay oo adkaysa nabarada."
Erey waaweyn waa.
Ah, isku xilli ahaayeen.
Maya, Saan le inaad soo dhahdaa fiicneed beexa muusig iyo qarash intaa isku gelisi, cod ma haysid. Saanoo kale intaa dhihi lahayd dadka wax fiican faa'iido u noqon lahayn.
Xalaal muusigaa ka dhigi leedahay tahay inta.
Ha, caadi hadduu dhaho maaragta hadda erey la qaadan karo walaa oo miisaanka culus.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa.
Laakiin mikrofoonka markuu qabsado
Suga intaa hadle.
Maxay isugu yartay ku sheegay?
Maya, de hadalku ninka ragga warka
Waayahay.
Soo
waa jirtaa. Waxaa la yidhi shaqadaada inaad dad qabato, mushaarkaaga inaad qaadanaysaa.
Hay. Si fiican.
Fan iyo hooyadiisba mataqaanid.
Waxa hadda adiga hayso waa shaqa shaqaayana.
Adiga ii kaadi.
Hadda ma shaqaa?
Car hadalka iga sugo.
May fiiri, may daad ilaa oo yee shaqadaada ma aha, laxanna ma hayst ama cod ma hayst, hees wallahi bilaa ma kusoo bixiysid.
Waayahay.
Nin cod karo had karo waa talaan dheernimo waay.
Wey.
Laakiin
Maya, haddaa isla buuqayna waa isla buuqi karnaa.
Isla buuqa
May kula buuqaa mase hadalka way kala suganaa?
Haysi, haysi.
Wax hor yaalo microphone.
Haysi.
Farta farta ay leeyahay.
Haysi.
Fiiri, markaad badsato ku dhex jirka dumarka, Markaad badsato ka sheekaynta dumarka, Markaad badsato raadinta xogaha qaldan, Noocaasoo kale aad u hadlaysaa.
Waa kaas, caayo hore ka bilaabay. Hadda caayo bilaabay. Adkaysi yeelo. Hay, adkaysi yeelo.
Miidiyaha saaxiibkay Qays wuxuu leeyahay maanta dhan telefoon aan ku foorana. Aniga kuma foorana, aniga nabin adi xana raadidaa. Xaliime Cabdigeedi maxay tiri? Faado maxay tiri? Hiblaayo maxay tiri? Kan maxay tiri? Joog.
Waaya, aniga dhex gala.
Maya, dhamaystir, dhamaystir.
Wait.
Iska dhamaystir.
Waxa aad ka raadisa waa naqaanaa.
Hay.
Ka dhamaystira.
Marka waa fiican tahay haddaa warka suganaysa.
Dhamays.
Marka miidiyaha inaad negativeka ka raadin, positiveka ka raadi.
Kale
Waxa wanaagsan masaajidka Alhidaaye tag, culimmadii tabliiqaa joogta, masaajidka Khaadiriyada tag, culimmadii suufidaa joogta, masaajidkan kale waxaad tagtaa Sheekh Abu Hureyre tag, waxaad joogta nimankii kale wahabiyada ahay.
Dhamays.
Khayrka soo gudbi.
Ma dhamaysat.
Maalinta kale aan kugu qaadano hiblaaye maxay tiri.
Ay, ma dhamaysat, maada kara.
Ma dhamaysat, xaggee u degdegaysaa?
Ay.
Meega anaa ku fadhiya ilaa hadda, haddaan rabo kusiima wariyihii lahaa celaa.
One minute, one minute, one minute.
Ma kusiinaya.
One minute.
Marka waxa negativeka ka aad waa kaa kusii.
Okay, horta 40 sano jir saasa qaata.
Maashi leefa u malaysa.
Fiirhe, hana adkaysi la hal ama afeef hore laa adkaysi mala horta hadlanti.
Aysa.
40 sano jir saasa qaata.
Waa garta.
Yaraantaadii wax adiga aakhiradaada iyo adiga ku anfacaya kama soo shaqeyn.
Waa sax intaye.
Marna isbaaraha soo dhiganaysa, marna ooyee aqaadis.
Waa garta.
Media markaa soo gashaa, ilkaan samaysatay, dadka dhan way arki karaan.
Waa saxan.
Before iyo after waa lagu keeni karaa.
Waa garta.
Haddaa waxaa ku mashquulay cunug yariisa maalin walba eeta magac dumar ku tilmaamtaa, si ku xadgudubtaa, cid wax kaa weydiista male. Miidii waddo wanaagsan adigu ma joogtid.
Cunug yar aad miyaa?
Nin waddo wanaagsan ku socdo oo saan u socdo oo mataqaanaa siraada mustaqiimka ani a tiri o tiri ama dhaabo, adiga miidiya waxaa ku joogtaa maalin walba eeta inaad tiraahdo
Ii soo celiyey maaga. Codsi, codsi.
Ma dhamaysato.
Hal mar, hal mar,
Meesha life ma libax.
Okay.
Dhaclaa ku dhal Eroos.
Waayahay, heesta waxaan daba socdaa hees cajaayib uu qaaday saaxiibkii oo viral ahayd maalmihii u dambeeyey, saacadihii u dambeeyey weliba. Heestii aan daba socdaa marka. Heesta block maadaama lalahay, adiga ahaan Qiis, WhatsAppka haddii WhatsAppka la tago, mee qofaa block kugu jirto? Facebooka, TikTok, halkee ugu badan dadka blocktaa horta?
TikTok.
Aaladaha.
TikTok.
TikTok. Okay, hay Saada.
Niyahow, horta WhatsAppkayga wax block la yidhaha kuma jiraan.
Qof ma block?
Ma bloogin.
Okay, qofkaanan xiiseynayn waa ka tagtaa.
Qof Bloogaya haddaa aragto waa qofaan adkaysi lahayn, waa qofaan dulqaad lahayn.
Saaxiibkaa Qiis marka dulqaad male ma falcelin oo deg deg block u sameeya?
Aniga TikTokgayga dadkana daawanaya waa la tusi karaa, WhatsAppkayga waa la tusi karaa, meel blockta la yidhaha ma jirto.
Mana tusi kartaa hadda?
Adigu weli raalli ahow.
Aniga markaa ani bulshadiiska aniga hal mar Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Horta waxaa keena maogtahay falcelin.
Mikrofoonku waa kaa yimid inaad Maya.
Hal su'aal jawaab, laakiin hal saac haysanay.
Maya, markii aniga wax igu soo dhacaan, fiiri, qof walba marka wax ku soo dhacaan hadduu hadlayo adduunka waa lagu kala tegi lahaa.
Nuxur halkasoo noogu yeesho hal mar qaada aa qaad, laakiin maanta o dhan may hadda haysato hal saac haddaa hadasho wixii faa'iido Okay, soco, dhammayso.
Waa wixii aan ka hadlayay bay haysataa. Block ani horta nin dulqaad badan ahay. Maalin shalay iyo maanta iyo daraad iyo tii kasii horreysay waa leecaynay.
Ragnimo.
Wanaagayga iyo xumaantayda labadii iga hor yimaado, qofkii iga soo hadla waa u repost garaynay, sii share garaynaysa. Repostiga waa fiiri kartaa, kuwa caynayo waxyaalo qaldan igu tilmaamaya usii repost garaynaya, kuwa hore usii socda.
Si fiican.
Marka qof block la soo ordaad aragto adkaysi male. Marka saaxiibkay waxaa lahay, marka saaxiib iska adkayso, don't worry.
Hiidkii gaarin. Waaya, okay.
Hiidkii gaarin.
Okay, may hal mar may hal mar, hal mar aa ku laabtay.
Miidiyaha joogto magaca leeda Qaysow. Ninka ragga Ikaadi, ninka ragga ilmaha ka ninka ragga ilmaha kasoo jiidi maayo wax kastoo kale inaad waxaa la dhahaa ninkaa war badan dhaxalkaa kula qaybsadaa joog.
Saaxiib, talada waa qaatay. May talada waa Maanta oo dhan meeg ma haysan kara aniga, hadal nuxur hadal maanta oo dhan kana bax intaas baro.
Haye, abwaaniinaa tihiin moogtahay, hadalka aada u taqaani, public speaking waa ku fiican.
May hal mar Hal mar, hal mar tiyaan ku laabana block. Ninkan wuxuu yidhi nin adkaysi badan ah, cidaa block ma laha. Maanta waxa waa TikTokiisa hadduu saas yidhaahdo la kamera noqoto dadku u yar 200 block, laakiin iska dhaadhicin bulsho wadaa.
Maalin dhowtaa ku
Dee, horta aniga ma tusin, dhegeysatay, ani ma arag, ani beenaaga sheegin, iska dhaadhicin bulsho wadaa. Qofka waxaa la rabaa biniaadanka inuu xaqiiqda ka hadlo. Ani xaqiiqda jecla. Ani TikTok waa blocgaa qof, laakiin qofkee blocgaa? Qofka aniga cayan blocgo, qofka ani waalidkay caya blocgaa. Waalidkayga aniga kama kaftamo, kama ciyaaro. Qofka aniga igu xadgudbo anaa media u imid, laakiin waalidkay media ma joogaan.
Si fiican.
Qofka aa blocgo waa qofkii waalidkayga wax ka sheegay macnaha.
Waalidkii adiga soo dirsa.
Waalidkeed isoo dirsadeen aniga qof
Marka waa khayr khasaare
ani waalidkay lacag nama daawo kara.
Oh, nice, nice, waa fahmay.
Haddaad daawo kartaa.
Hal mar Marka waaya, Saadiq, may Qiis, adiga ahaan qofku block gareey, hadduu block ka qaad mala hadli leed qofkaas ama follow gareey?
Niyahow, mar hadduu qof aniga blocgaa sheegay xitaa aan follow dhaho, follow dambe iskuma noqonayno, follow dambe iskuma noqonayno. Mar haddaa qof blockgane block kama qaaday. Waa mar haddaan blocgo, sababtoo ah waa ku block waxay ka dhigan tahay macnaha aniga adiga waa isdhibsanaya, kala tagna macnaha.
Aad iyo aad. Waayahay, Saadiq.
Nin aan muddo isgaranaynay saaxiibkay hadda ka hor markaan TikToka samaystay, maalin anoo Dhuusamareeb jooga waxaa dhacday inaan isfollow garaynay. Markaan isfollow garaynay 2024 bartamaheedii, dhammaadkeedii mise bartamaheedii, maado bishii lixaad, waxaan aaday Ethiopia. Hargeysaan ka degay, Jigjigaan maray, Wajaalaan maray, Jigjigaan galay, soo noqday, Hargeysaan kusoo noqday. Muqdishaan imid. Muqdisho anoo joogo muddo jooga aan arkay ninkii followdii la laabtay, anna waa ceshtay, waa iska hor nimid, caadiyan u sheekaysan, war xaaladda ka warran, maasha Allah, seeta, waa ismarxabaynay oo waa kala tagnay. Sababta waxay tahay followda qofku asaga iskale inuu kusoo follow gareeyo joyceka, inuu ceshtana asaa iskale.
Aad iyo aad.
Anna intoo kale inaa ceshto anaa leh, inaa qofka follow gareeyana anaa leh. Dee wixigii waa kaala laabtay, ceeb maaha. Inaan ku block gareeyo inaan ku arka dooni maayana ceeb ma aha.
Aad iyo aad.
Waagii hore carruurta maxaa la dhihi jirnay? Col noo xeer ma la dhihi jirno?
Aad iyo aad.
Qofka hadduu inuu ku yiraahdo inaan ku arko dooni mayo, Oo iga soo horbaxdo, muuqaalada iga soo horbaxaan, dooni maayo duguraa, ceeb maaha. Wax lagu eedeeyana meesha ma yaalaan, hamtaasaan qabaa.
Tan aaladaha naftirkooda kale, WhatsAppka iyo TikTok iyo meelahan la arkin waaye, dadka banaanka arki karin, labada qof isku xiran bisa arki karta qofka qof kale block gareey. Laakiin Instagram aalad lahaa jirto.
Aad iyo aad.
Instagramkaasi qofka hadduu uu unfollow isdhahdeen oo aa kala noqotiin, followga kala ceshatiin, xataa taageeraha dadku ay arki karaan kuwa hor inaad follow gareynaysiin, xataa ciyaartooyda waaweyn xataa saasaa loo baaraa. Laakiin TikToka keliya qofka markuu gudaha u furto loo ogaan karaa dadka ay isfollow gareeyaan.
Sax sax.
Okay, soo aragtiin marka dadka qofka blocgo xiliya khilaafka bilan block khilaafa soo mogtahay, dad qaar macno la'aan ay dadka iskaga block gareeyaan. Adi soo aragta, akhiis?
Wallaahi khilaafka labada qof markay iskhilaafaan, waxaa jira waxyaabo normal oo qofka isku khilaafaan iyo waxyaabo abnormal ah. Waxaa macquul ka lahayn iyo wax macquul ah. Waxyaabaha macquulgalka ah oo iska normalka oo iska kaftanka ah, ani ma qabo qof in lagu baloogo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Sida qof inuu ku xifaaliyo, sida qof inuu kaftan wax normal ku yiraahdo kaleeto, ama sida qof inuu kaa hadlo.
Si fiican.
Tusaale, aniga hadda media ku jiraa, waxaa jira dhalinyaro badan oo intay isoo qaadato aniga iga hadasho. Inaan baloogo waxay mataqaanaa dhibaato keenaysa mar, sababtoo ah dhalinyaradaas waxaa ogaa sababta ani isoo qaateen inay tahay inay views raadinayaan. Naceeb ani i qabaan mataqaanaa uma soo qaadan. Waa imaba yaqaanaan, maxay ku nacayaan?
Si fiican. Aad iyo aad.
Dadkaasoo kaleeto ama negative ha iga sheegaan ama positive ha iga sheegaan, ma baloogo. Marmaraa laga yaabaa inaan repost u dhaho hadduu iga qosliya, soo cayna xitaa hadduu iga qosliyo inaan repost u dhaha laga yaabaa. Laakiin khilaaf oo waxaa jiro labada qof shaqsi shaqsi isku qabtaan, meel xun isla gaaraan, final isla baastaan, khilaafkaasoo kaleeto waa qabaani, maadaama labadan qof ee ilaa hoos isla gaarin, meel fog isla gaarin, intaa dhowdi waxaan dagaalka imaan lahay in lees baloogo lakala tago, taasana wax culeys uma arko.
Waayahay. Waxaana daawanaya markaas dhalinyaro idin taageerto oo isleh maanta Saadaq Cagmadhiga iyo ninkan ragga Qays wax ka faa'iido un TikToka, faa'iidooyinkeeda iyo waxyaabaha markaasi aad idinka noloshiina soo u bedelay, khasaaruhu leeyahay, dhibka markaasi uu dhalinyarta u leeyahay iyo faa'iidada. Cagmadhiga, ka hormar.
Niyow, horta TikTok faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Faa'iidooyinka aan dib dhigtay, horta aan khasaarooyinkiisa hor ku hormaro.
Hay.
Khasaarooyinkiisa waxaa kamid ah cibaadada horta inuu ku seejiyo. Waxyaalaha dadka u seejiyo oo u dhaafiyo waxaa kamid ah cibaadada. Waxaa laga yaabaa inaad live iska soo gasho. Liveka markaad soo gasho, waqtiga salaada lagugula adimaa waa lagu aqimaa, adoo ku haya caashay libaax dir xaliima taga dhacay.
Saddex positive, saddex negative ka sheeg adoo
Ah, ama adoo qof ku haya baalka la yidhaha may qaadana qof ku socda.
Ama may qaadana qof cayna.
Qaysoo kale iga hor maaha cagta kula tumaa, iska hor maahayna dagaal lagu dhex ku jira.
Aqinkaga moogid.
Kumatiley marka aan waxba dhaafinaa jira.
Salaad aday kuleeyihin.
Si kule salaada tuko, salaada tuko, salaada tuko.
Ayagana kula joogaa. Hadda ayagana
Saaxiibkeeya oo caan ah waxaa xasuusta. Saaxiibkeeya waxaa xasuusta live buu ku jirayo, live buu ku jiray. Tukaa la yiri, aadaa loogu soo qoray xilli salaa subaxana waa ahayd. War tuko, war tuko, war tukaa loo soo qoray. Wuu baxay, banaankuu aaday, maaqa waxaan hal daqiiqay bar badneen dhammaynoo banaanka jiray. Wuu soo noqday, asuu yiri, haye tuur saari, ilaahu naga aqbal, alxamdulilah. Saari ma soo tukan? Suu yiri, haa. Saari laa ilaaha ila Allah. Marka
Dad qancin waaye.
Dad qancin waaye.
Dadka iska jeediyey, alla ma qancin.
Alla ka cabsi maaha.
Sax.
Niyahow, TikToku haddana waxyaalaha markaad TikToka bulshada dhexdeeda magac ka samayso, bulshada aad ku dhex jirtana, waxyaala waxaa jiro badan. Xorriyadda way kaa dhumaysaa, xorriyaddu way kaa dhumaysaa. Waagi hore waa iska soo bixi jirnay, Xamar weyna imaan jiray, hudheya iska faaga jirnay.
Sax.
Wala beta.
Hudheya faaga jirnay.
Caru istaag.
Caru istaaga jirtay, laba shaati hore usii qaaday iyo jaakad.
$5 kaa badnaa jirto.
Shan doolar adoo halkaa jooga tegaysa.
Wala beta.
Waa baxaysaa, gaargacan meeshaan yaallaa imaanaysaa, laba xabo moosa, gacan moosa kasii qaadane, waa sii gudbi kawaanka malaayiga tegey, kiilo oo malaay daambiri ah hore usoo gadane.
Si fiican.
Suuqa tegay, yaanyada adeegaaga soo qaaday, cid kugu mashquulayso iyo cid ku taqaano Ilaahay abuurtayo
adeegaaga adoo Ma jirto.
Si fiican.
ma jirto.
Hay, hadda.
Hadda waa inaad haddaad soo istaagta hadda kaamirada ku dultaalla sa wax lagu soo saaraa wala gaalo. Oh.
Aba Khaliif alaab la yidhaah baa lagula daba socdaa. Hadda danta maxay nagu kaliftay?
Bini aadamba noo malayaan anaga naf leh.
Bini aadan naf leh.
Noo maleeyaan.
Dadku noo maleeyaan. Adeeryaal, waxaan tegaynaa gaari gacmada. Hadda waxaan nagu kaliftay inaan Fiiri, hadda inaan hypermarketyada waaweyn, wallahi billahi, hilibkana soo doonaa aniga
Ayagana waa soo adeegana hadda.
Kawaan ma Aadin.
xaafadayda.
Kawaan.
Kawan ma aado aniga marka magaalada aado waa la soo wacaa, xaafadda waa laga soo wacaa.
Hilib hore soo mar.
Hilib soo qaadaa la dhihi karaa, soo ma?
Waa supermarket aad.
Kawaan maan ku leexana?
Waa Reerka.
yaa isugaay Koo ciwaanka GB a wato rabo inuu kugu soo kala kacsado adoo hilib lagu jafaayo.
War ma waqti fog ma ah, maalin dhaweyd hadda Xamarweyna intaa ka baxnaa, meel meeshaan jam ku galnay. Bajaaj waa ka degna bajaaj maadaama ay jam ahayd.
Hadda saakay.
Waa lugayna mogta, ani life simple ahayn, waana la duubay midaa kowda hore intuu anuu iduuba life simple intuu arkay intuu naga soo daba kacay oo cabaarna daba socdaa, ma ogi ani ma dambaa laigu soo mishin karayna.
Aniga saakay waxaan arkaa anoo iska socda xafladii barnaamijka soo dhaweynta Cumeer, bal halkaasaan iska maraa, waa duubay, isku soo dhigay, waa fiirshay.
Muxuu ka faa'iiday?
Muxuu ka faa'iidayaa? Kaaga darane muxuu kugu duubaa mataqaan?
Samsung.
Samsung.
Kaa Samsung maahayn aniga muuqaalkaas waxa liiga duuba Samsung maaha.
Tecno waaye.
Niclo ah ugu yaraan, niclo ah muuqaalka aniga aan arkay waxa la iga duubay.
Oo la ku eegay.
Hadda marka waxay nagu kalifeen dadkii inaan hypermarketyada aadno waaweyn ee magaalada ku yaala, hilib 5 beri talaagad ku jira iska soo gadato.
Aad iyo
Ila iskaa bulaa tahay, maqaayadna 24 sac ma saarnaan kartid. Cunada gurigaaga ku habaysato.
Aad iyo aad.
Marka Faa'iidooyinka.
Faa'iidooyinkan.
Saadaqii 2024 bishii saddexaad, bishii labaad, bishii afraad iyo saadaqa maanta farqi u dhexeeya. Saadaqa maanta saadaq shaqaysta, bulshada magac ku dhexle, oo maanta haddii dhaqaalo la yiraahdo meel wax ku sheeg, meel u laabto iyo meel wax kala soo baxay iyo meel wax dhigtay iyo meel wax ka bixiya haystanahay. Nin bulshada Soomaaliyeed maanta wejigiisu ku meel mari karo, albaab ka xirmaynin baan nahay. Waa Qays oo kale, waa sidoo kale. Maanta waxaa laga yaabaa 5 minute waxaa dhammayn hadduu u baahdo inuu xafiiska ugu sarreeya dalka laga xukumo, madaxweynaha, inuu yiraahdo invitation u baahana madaxweynaha inaan la kulmo.
Si fiican.
Heli karo.
Aad iyo aad.
Marka faa'iidooyinkaas wuu leeyahay, laakiin Soomaaliya o dhan caan ma wada noqon karto.
Okay, faa'iidooyinka ku darsade, markaad caan ahayn, xitaa ninka ku matalo adig kursiga ku fadhiyo xildhibaankaaga ah, si aa u aragtaa adkaanays. Iska daa inaa madaxweyne iyo xafiis madaxweyne iyo xafiis ra-iisul wasaare iyo nin kaleeto adiga siyaasad mataqaana Soomaaliya.
Anigu arki jira.
Aniga been kuu sheegay.
Askari ahayd.
Aniga socdaa maanta shalay.
Askari ahayd.
Dee berigii hore.
Hamay.
Hadda shacabaa noqday.
Adiga weligaa dowlad may, weligaa dowladda kusoo dhex jirta laga yaabaa macnaha dowlad iyo
Dowladda ku jirta.
Waxaan ku roonaa.
Ah.
15-kii sano u dambeeyey ni horta mida kaa iloobi.
Si fiican.
7 sano anoo jiraan ni gurina kasoo bixitay aniga.
Libaax.
7 jir ahaa maalinka cidlanada kasoo tegay.
Waxa loo baahan yahay waa ninka ragga inuu sameeyo ay.
Ah, intii nin raga soo jabi karana waa soo jabay.
Libaax.
Intii nin raga jabi karo waa soo jabay. Waxyaalo badan waa kasoo shaqeeyey, baabuurey waa soo ahaa, ciidan waa soo noqday.
Saada waxay kugu xantaa xataa ciidankii Cabdullaahi Yuusuf ee Galguduudna ka mid ahayd.
Cabdullaahige?
Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdullaahi Yuusuf.
Ah.
Waaba xilligan Muqdisho soo galay Cabdullaahi Yuusuf. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf.
Ma ayagaa la socotay ama lagu?
Dowladda Cabdullaahi Yuusuf 4 bilood Muqdisho anuu joogay soo gashay.
Okay, commentayaal iyo waxyaaba postayaal aa jiro.
Maya, dad comment haddii la aaminayo dad baan la aamin lahay. Baa 5 bil 6 bil anoo jooga. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf waxay dalka soo gashay 2007 bishii labaad. Ethiopia soo gashay dalka. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo Ethiopia isla socdeen. Bishii labaad soo gashay. Wixii dagaaladu dhaceenna waxay ahayd November ilaa December dagaal ku socday 2006. Dadkii xasuusta way yaqaanaan, way xasuustaan taariikhda. Xilligaas horta anuu Muqdisho soo galay, Beledweynaan soo joogay muddo markaan soo galayay Muqdisho.
Adoo wiftada socotaa soo gashay.
Ha, may dagaal iyadoo maxaakiimtii la kowsaday ba bilowgeedii. Aan la kowsaday anoo 6 bilood Muqdisho joogo, maxkamadihii markaas ay iska kacsheen nimankii hogaamiye kooxeedyadii. Aan Muqdisho imid xabaddu Kismaayo markii la weerarayay, Barre Hiiraale yarkaa la siryanayay.
Ani mid 7 sano ah way kasoo tagay. Aniga
Gaarigii lagu keeno ma lama dhaqin.
May, wallahi billahi taala, guri hooyada wax ka cuno 2009 kii ugu dambeysan. 2009.
Guri hooyo ma ka hadlay.
Guri Dee ma kasoo tegin hooyo.
Ma ka hadlay, fiiri. Markaan Muqdisho 2007-dii soo galay, Wiil ka yimid ahay Ethiopia, ka yimid meesha la yiraahdo Galgaduud iyo Qoraxi, meesha iska galaan, Muqdisho yimid 2009 ilaa 2006 inta ka dhexle wax baranayay.
Soo kama soo tegin.
Xoogaa indhuhu markay u kala furmeen, go-aan qaatay ee gaari ka raacay Muqdisho, Nairobi iska xaadiriyey, Nairobi ka tegayey, Mooyaala Kenya ilaa Naivasha iyo Nyahururu iyo Mogotio iyo Nakuru, Rift Valley intaa ka shaqaynayay, iska daba laalaabanayaan ahaa.
Rift Valley.
Ha, intaas ka shaqaynayay 2009, 2010, 11.
Ibaax.
Wax ka soo noqday Muqdisho aan nimid. Haddana waxaan u gudbay Etoobiya, Hawadaay iyo Dangaga iyo isha Dirir Dhaba iyo Jigjiga iyo Baabili iyo dhulkaas haddana jooga.
Markaas Dal marnina ahaataa.
Haddana inta usoo rogmo Qoraxaydan Galaadi, dhulka Galaadi ilaa oo Doollo meesha la yirahdo Soomaaliya.
Deegaankaaga hore ku noqotay.
Dowlad Deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Si fiican.
Ilaa Qoraxay haddana ka shaqaynaya. Haddana 10kii sano u dambeeyey Muqdisho, 22 sano ku dhawaadaan Muqdisho iyo waxaan u dhexeeyey haddana iyo intaasoo wareega aan ku jiray dhulkaas. Intaan wareegayo, marna Etoobiya tegay, marna Kenya, marna Muqdisho, marna Galmudug aan joogay. Family aan aniga aan leeyahay ama reerka aan kasoo jeedo habeenna ismaana arkayni. Qaaraan wadaag unbaa ahay, waryaa intaa iska bixi unbaa laylahaa maahane, nin duurkiisa isku jiraan ahaa.
Waxaa taasi caddeynayso contentyadaa sameyso horta way ka duwan yihiin dhalinyarta saaxiibkii Qiis oo kale reaction iyo barnaamijka lagu sameeyaa. Contentiyadaada weliba marka badanaa dhalinyarta jecel yihiin oo ciyaalka iyo dadka waaweyn oo iskugu jiro.
Sheekooyinkan ka sameeyaa.
Sheekooyinkan oo aad sameysido odaynimada iyo aada u fiican tahay markaasi.
Aad iyo aad.
Soo marka nin wax soo arkay inaad tahay, hadda saaxiibkii kugu foodeynayo oo kale da'da.
Madaadu ceeb maahan.
Ceeb maahan, may waxaa ka wadaa waayeelnimada markaa
May, ceeb maahan, laakiin
Ceeb maahan,
sheegay sidoo kale.
Ceeb maa lama sheegi kartid.
Laakiin kaama weyn aniga.
Ma sheegi kartid.
Ma horta da in la sheega muri'adaba kamid maahan.
Laa dheer.
Muri'adaba kamid ma ahan laakiin midaan kuu sheegaya, Kaama weyni.
Basaanta.
Waaya, aan usoo noqon dhanka TikTok.
Intii ku aamin leedahay.
Sidee markaas ula tacaashaa?
Aamin ma kuma dhihin anigu.
Waaya, Qaysaas, Qays.
Guursanayay.
Qays, Qays.
Niyo ninkaan.
Xagaa gale.
Saay.
Waxaan dhihi karaa dadka ugu sawirka badanaatiin aaladan TikToka maanta lagu jiro waqti xaadirkan, weliba bilihii u dambeeyey. Adiga Qays ahaan, sidee ula macaamiishaa dadka commentiyada negative kuu soo qoraayo oo laablakaca ah?
Haddaa been sheegtana markhaati noola ahaya.
Haye.
Maya, adiga waxaan lee weydii, waxaad lagu weydiiyey.
May, markhaati noola ahay ninkii asaga ahay.
Midi Adi ma qaadan kartaa su-aasha?
Soco.
Aniga qof bini aadan niyo oo naxamiyo beerka ay madow.
Soco. Ku dhegeysta.
Deeqow.
Sax.
Horta negative mani laga sheegaa? Haa. Marmarka qaarna positive waana laga sheegaa.
Sax.
Inta negative-kana laga sheego waxaa ka badan inta positive-kana laga sheego.
Aad iyo aad.
Positive negative waxaa laga sheegaa markii aad dagaal ku jirtid, markii buuq iyo markii aalad entertainment aad ka sameynaysid. Okay, maalmaha koowaad waxaa soo martay waqti aniga commentiga qofka oo wax iiga sheego aad tiri jiray, waa daleedi jiray. Intaa riixa maaragt aad daleedi jiray. Waa iska tiri jiraba. Waqtigaas followerskayga 100, 150 ilaa 200 u dhexeeyay macnaha. Just laakiin 600, 600 iyo dhowr kun ay ku xiran. Qofkii caay xitaa anaa intaa comment u gala dhahaa waa maasanta, sababtoo ah bini aadan aad tahay, adi shaydaamatid, qaladaa kaa dhici kara, qofaa u gafi kartaa, cashaan dembiyaa qaadan kartaa. Dembigaas cid kula wadaagta u baahanta. Haddii dadka adigoo qof dembi adoo dembi galay, hadday dadka dhan intay shib kaa wada dhaan kaa wada aamusaan, cid kula qaybsanaysa ma jirto.
Wax ku xanta weys.
Haa, annaga marka dadkan nacaynaya, marmarka qaar markaan camera iska xirno u duceynaa, ilaa wax nacaayna nasi, ilaa wax naga sheeg nasi. Midna aan kuu sheego.
Mugu jirtaa?
Allihii.
Midna aan kuu sheego.
Hay.
Midaa wuxuu yidhi nabadda badan raggu ladigay ka dhigtaa mogta. Nooca laga haya nabadda badan raggu ladigay ka dhigtaa.
Si fiican.
Maanta aniga in qof positive laga sheego keliya oo wax mucaarad yeelan, qof dhaliisha yeelan, qof mataqaanaa wax samaysa yeelan, intaan noqon lahay inaad qof mataqaanaa bulshada wax ka sheegta ama dadka wax ka sheega noqdo aa ka jeclaanay.
Aad iyo aad.
Sababtaa haddii wax lagaa sheego waxbaa saxaysaa. Laakiin haddii waxba lagaa sheegin, maxaaba saxdaa? Waxba ma qaldi maa, soo ma? Biniaadamkaana qaladii sax loo abuuray. Marka maanta comment ani laygu soo caayo intaas yar waxba igama dhibo.
Weli qalada gasha ma ka garowdo?
Qalad aniga gale.
Intermediate.
Su-aasha adiima weydiin. Markuu
Waa isweydiin karnaa, barnaamijka barnaamij furan waa.
Haa, wuu furan yahay.
Su-aal qaar markaa ku weydiin maka jawaabay.
Fiiri, su-aasha aniga ku weydiiyey hadda iga jawaab. Qalad aad gashay intaad miidiyaha joogtay ma ka garowda? Ii sheeg, waana qaladkaas ka gashay.
Markaa reactionka bixinayso, YouTube aad duubeysid maahanoo wixii kaa qaldama aad ka jiraysid. Markaas aad live soo gasho, camera furan.
Si fiican.
Dhalinyarada markay TV-yada oo inta badan annaga inaa caan noqono xitaa 100% ayaga mas-uulka ah.
Si fiican.
Kameradu waa u balqanta. Waxaa markaas ku hadasho way duubayaan, xitaa haddii mistake kaa dhacdo, biniaadam hataa soma.
Aad iyo aad.
Wixii hadda dhahay ma rabo inaan sheego, laakiin gabar mataqaana youtuberada oo caana, Sundus ayaan la yidhaahdo, waa maalin dagaal iyo buuq maleeshiya ka dhacay Jabra markuu joogay, aanoo Jabra iyo arrintiisa falanqeyna, adiga si meel wax ila gashay. Anina sidaas muu rabin bulshada, laakiin si kale ka dhigto macnaha.
Si fiican.
Gabadhaas horta inta aniga aaladan ku jiro inaan qalad ka galay mataqaanaa aan qiray. Bulshadu marka markaas aad qaladkaas sameeyey, 5 bil kadib aan raaligelin bixiyey, sababtoo ah Maya, markaas isla maalintaas video arka inaa qaldana ogaay, laakiin bulshada hadalkooda iyo reer comment hadalkooda inaan raaligelin ku bixiya diidana.
Markaasaa garoosatay inuu khalad yahay.
Raaligelinta mid aniga imaato, maskaxdayda ka imaatay oo rabitaankay ku imaatay inay ahaataa garowsaday, maadaama aniga kooda hore markaa hadalkan dhahayay qof ilama talin, maanta soo qof igula talinaa wixii raaligelin ka bixi, nin la qasbaa noqonaa macnaha.
Aad iyo Nin lasoo Aad iyo aad.
Gabadhaasina positive ima qaadanayso. Ma qaadanin.
Okay,
reer comment mataqaanaa oo hadalkooda ma qaadan, anaa soo garaawsaday. Markii dambena si public ah waxa u dhahay gabadhaas hadalkana saas uma wadin, raallina ha noqoto.
Niyow, Horta ma Deeqow, saddexaan meesha ku fadhinaa. Raaligelintaas inaadan arag waa isleeyahay, maadan arag.
Ma arkin.
Adiga ka shakhsiyan maadan arag.
Absolutely. Si fiican.
Anna maanan arag. Marka Qaysow, fursad kalaad haysataa, anaguna ku maqli karno bulsho kale intii kas joog.
Maya.
Waqti xaadirka.
Sugad. Bulsho aniga ninkaan horta maanan arag, raggaanuna maysa aragsaan haddii la weydiiyo kaamirada gadaasheeda joogaa, laakiin fursad kale waxaad haysataa bulsho kalena ay kusii daawo karto, jaanis kale uu kuu furan yahay, mana maqshii kartaa raaligelintii aad bixiday?
Horta gabadhii matid adiga la raaligelinayay.
Waxaan ka hadlaynaa Fiiri.
May de horta aa ku hadlaya.
Fiiri.
Gabadhii raaligelin iyo video raaligelinta dee muhiimadda waxa la raaligelinaya adiga Dhibaatada ugu badan horta dee aa hadla adiga waa su-aala ay weydiisay, wax yar inaad duqaad isku day.
Waxa aan ka hadlaynay fiiri, ba, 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 aad leedahay.
Gabadhii horta adiga matid qaladka laga galay.
Saxanta.
Gabadhii raaligelinta ma hesha? Haa. Ma ismaqasheen? Haa.
Nice.
Ma wada hadasheen? Haa. Ma kaa gudoontay raaligelintii? Haa. Intaas in ka badan oo raadin bulshada hadda raaligeliya, ayada ma raaligelin sooma? Hadda hadaa raaligelinta raaligeliya, anaga bulshadaan raaligeliya.
Waaya.
Laakiin gabar waaba ismaqlan already raaligelintan was.
Adoo nin raga boqolow ah, Soomaali ah, Dhaqan leh, Dhur leh, dhegeysa diga wax kaa
Meega soo qaadan. Libaax in loo soo diro. Adi libaax adiga hataa may qaadato, aniga meegana qaatay noqonay.
Effect ahaan u soo saaraya.
Horaa u socono.
Dhegeysa.
Ma geli karna waqti.
Waaye.
Hadda libaax meesha meega iskuma haysan aniga adiga. Waxbaana la weydiiyey, waxbaana la weydiiyey.
Waa kaa dhaca, laakiin wax kale raba inaan ka hadlo.
Aa socono.
Adoo Soomaali ah,
Waxaa Soomaali meesha
dhaqan leh, fiiri.
Adiga adiga dhibaato jirta hataa axaasdehe.
Inaad marka hore waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi gabar Soomaaliyeed u guft u gaftay.
Dhibaato weyn May dhibaato weyn.
Horta qalad.
Okay, taas taasaa maqaataba.
Laakiin, okay, waxaa la yidhi Waxaa la yidhi Marka gabay uu tiriyey abwaan Gaariye waxay walaalkay ma khaldana, uu saxan yahay.
Taasaa maqaata.
Waxaa la yidhi dad khaldanta waa garaabi kartaa, gafkana bashar baad u tahay, haddaad ka garowda qalad gobbay caadadeeda tahay. Dhib male, malaa'ig maaha ninkan, wuu qaldami karaa. Hadduu qaldamo ka garaabana, saaxiib, annagu waxaan ku leenahay guuleyso.
Waa mahadsan. May hadda si fiican u hadashay.
Waayahay.
Nin fiican
Qaybtii gabagabada barnaamijkaa soo gaarnay, qaybtii kaftanka iyo madadaalada markaasi, maadaama dad lagu gartay aad tihiin madadaalada markaasi iyo dhalinyarada in dhanka positive-ka ah aad ku joogtiin aaladan.
aad iyo aad,
Waayahay, adiga ahaan commentee kugu qosolka badnaa intaad TikTok ku jirtay, comment lagugu soo qoro aa is dhihi kartaa commentigas markaas waxaa xasuustaa waa iska qososhaa?
Comment igu qosolka badnaa wuxuu ahaa nin saaxiibkeeya asbuuca dhexdiisa u ahaa. Nin saaxiibkeeya fanaana ah Muqdisho igu yimid. Mustafa Kanta la yidhaha.
Aad iyo aad.
Hees beri dhexe Hargeysa laga soo qaaday uu ku jira. Fanaanka marka waa ka raaligelinta bixiyey.
Aad iyo aad.
Fanaanka markuu raaligelinta bixiyey, Muqdisho yimid. Muqdisho markuu yimid, suudow wuxuu kasoo gatay meel supermarket oo dharka carwada suudadka lagu gado, suudka soo gatay, suudka soo xidha. Xafladii arooska uga qayb gala. Suudkii iyo suudkii heesta lagu qaaday isku ekaaday.
Heestii hore iyo suudkii hadda soo gatay.
Heestii berigii iyo suudka habeenkii xafladda ku yimid isku ekaaday. Qofkaa kubadiga soo gala jir oo ma weli suudkii wata.
Inna lillahi.
Ilaa hadda commentigaas waa hayaa, waa ku qosla malayda xaafsada reer comment indha badan.
May, reer comment lijami.
Reer comment waa jamhuuriyad gaar ayo.
Reer comment wallahi bilaa tala lijimi waay.
Waay, adiga ahaan comment u ahaa comment saameyn ku yeesho
Niyo, may ani comment oo inta badan qosolka iyo waxaas ma xasuusto, laakiin commentiyada ay soo qoraan dadku maaragta, ani xitaa dadka inta badan comment aqriin bi maba ku mashquulba comment.
Direct message-kana?
Ha. Qof message Fariin iisoo tiro oo kaleeto waxaas waa aqriyaa.
Mise fariimaha luuqa. Oo luuq. Dadaa isfollow gareynayn badanaa waxaa loo ogolyahay hal message ama saddex message.
Ma fiiri xitaa luuq message ma tago.
Haddaadan Except aadan dhihin qofkaas saddexdaas message hadduu diro message afraad ma diri
Dadka luuqa iisoo hadla, qof hadduu comment yidhahdo kale muhiima ku ah, luuq iisoo qabo ama live igu yimaado yidhahdo muhiima ku ah, luuq iisoo qabo, waa la hadlaa. Sababtaa aan luuq u fiirina ku sheegaa. Hadda ka hore waxaa dhacday gabadha soo wacday, ayaana waxay samayn jiray la talin gabdhaha xoogaa la tiri Ah, ayaana la tiri jiray.
Aqal celin u samayn
Gabadha soo wacday marwa ah. Waxay tiri la tali. Waa maalintaa joojiye inaad tala dhini dhiyo ahayd. Ila tali. Kadib waa dhaha hay arrin guriga haystay dhahde, qoysaan ahay, ilmana waa ii joogaan. Hay, meeqaa kuu joogtaa dhah? Shan cunugaa ii joogtay dhah. Hay, maxaa kaala taliyaa? Waxay dhahde ninkeyga aniga bini aadan iima arko, guriguu yimaadaa, sariirtiisa ku dhacaa, kaafaa wuxuu cuni karo cunaa, aan markuu ii baad xitaa igalama tashto, qaam qaam moraa muxuu samayn karo. Qofkaasoo kaleeto, qofkaasoo kale shan cunug ii joogto.
Oo gabadhaas gabar kaloo la talada ma weydi?
Maxaa?
Hadda waa sax, gabadhaas gabar kaloo la talido ma weydi?
Hadda maaniga Ani
Gormaas adigu dumarka la soo joogi jirta?
Horta dhegeysta.
Haye, saaxiib.
Meesha gaari dad waaweyn ama nin weyn, nin weyn noqoy.
Saaxiib, su'aal
May Badanaa arrimaha bulshada.
May nin weyn noqoy, arrimaha bulshada ayaana ku jiray.
Dee gabadhu walaale gabadhu inay gabdhuhu gabar kale talada raadsato, qof fiiri.
Ayaana bulsho ku jiray. May
Gabdhibaa ku joogsanaa biskiis kama leexdaa layiri moogta.
waaye.
Gabadhu fiiri, gabadh isma Hay, dhegeyso, gabadhu qofka aa kala talinayo gabar ma ah.
Hadduu soo mar wuu noo sheegi karaa anigu. Ma ninkii la talinaya ma tiraahdo?
Dee maya, ayadaa ninkeeda xoogaa waxay wax ka dareemay, waxay ka dareemay problemka ninka
Marka reerka inuu burbura
Bini'aadan nima arkay buu kuleedahay, waa iska seexdaa nin seexanaya ma ninkaas talo u baahan mase naagta talo u baahan?
ninka jira, ayada ma ayada ma- Marka Marka ninkii waxay tiri ninkii xoogaa ciladaas jirto. An problem ma furin baan.
Haye, maxaa samaysay?
Ma qabooba.
Ani maya, ani markii ugu dambeysay talaasiiba. Waxaa dhahay horta adigu maxaa qiimo ku leedahay? Buliid wixii yaa ku leedahay maho.
Ah, labada lug.
Waxaa isku daydaa markuu habeenkii soo gadoomaba inaa jala dhahdid waa xanuunsanaha, mindhicirka ay xanuunayso, marmar sii samee macnaha.
Haye, sax waay. Haye.
Jala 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 sige adiga sidee adiga bini aadan soo ma jala dheh. Markaa jala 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 maalin ma tiraahdo. Marka dambe waxaa imaan doonto inuu kuusoo fadhiisto ku yidhahdo maxaa kugu dhacay?
Si fiican.
Walaal.
Maxaa ku daaray?
Walaal, aamus waa ku baryaa. Waxa aad diidi jirtay goormaa diidi jirtay adigu?
May la talin qoyska.
Goormaa waxaas heshay?
Walaa waa laga fadhiisaa.
Adig
Waxa maa kugu yaala adiga? Goormaa diidi jirtay?
Warniyo aniga qofaa ka hadlooya ninkaan adi horta dabaan
Saas saas run
Maaha wallahi.
doqonaata may horta doqonaata may horta asacata waxaa ka hadlayna qof kale waaye, macnaha iska hadlooyo maxaa ka qaldan?
Aniga nin Wuxuu yidhi gabadhan Ninkii Qabay.
Adi ninkaana la hadlooyahay. Adiga mataqaanaa shuqulkaas Waxba kuma fahansanid.
Wax u diidi.
Dowladda maamul goboleed markay isku dhacaan, markay maamul goboleed isku
Waar dowlad maaha
Horta ninkaan mijini ninkaan dhadhan noqdaa
dhacaan, lacagtay ka ceshataa moo dhaqaalihii siin jirta maysu.
Haye.
Dowladda maamul goboleed markay isku dhacaan dhaqaalahay ka ceshataa soo maha?
Wax ma fahmo.
Haye.
Marka maamul goboleedyada ayagoo toos oo nadiif ah markaasi miiska wada hadalka
Haddaa markay baalka la yidhaahdo maamul goboleed baad ku matashay marka wixii la isugu talagalay.
War anigu wallahi- Wallahi wallahi billahi talaa serious oo hadlaa.
Haye.
Waa arrinkaasna waa muhiim. Hadduu qof weyn oo ilaahay xigmad siiyo jiro Dhalinyaraha jecel ku feelgaroodi.
Hadda gabdhahan iyo dhalinyaro badan Fiican,
Ani gabar waxa isoo wacday wiil oo isaga dheeldheelay macnaha.
War hadda walaal ma jacayl lagu feelgaroobana waa sariir lagu
Arrimaha
Same system waay.
feelgaroobay. Fiiri.
Mada jaceylkii waay qofkii mataqaanaa qofkii uu jeclaan leeyahay.
Sariir lagu feelgaroobo waay.
War jaceylka ma hadla, sariirka ma hadlooynayno.
Reer burbur Reer burbur.
Horta warkaa isfahano.
Haye.
Ninkan wuxuu yidhi jacayl jacayl lagu feelgaroobo waa la gartay.
La ilaaha
Haye.
Laakiin isagu wuxuu ka hadlayaa waa sariir lagu feelgaroobo, sariirtan asaa feelgaroobay.
He.
Wuxuu leeyahay ninkii markuu kuu yimaado dee u diid.
Sax.
Adduunka waxaa ugu dara mataqaanaa doqon mataqaanaa meel negative ka aniga meesha kaa soo bilaabo.
Doqon nin iyo naag dhexdiisa ka shaqeynaya soco.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Ani bini ani bini aadan aqli laha ahay, ani bini aadan aqli laha ahay, ani bini aadan aqli laha ahay, dhegeyso.
Haye, ku soco, ku soco, iska dhegeysta,
Haye.
La talin weliba hal video maaha. Markay gabadhaas la talinayo waxaa la taliyey ugu yaraan dad ka badan aday May 2 milyan ma dhamay, 200 inta badan gabdho badnaa wiilna ku jirin, laakiin xitaa wiilna ku jira, wiila lagu dheedheela xitaa isaga jira.
2 milyan.
Inta badan ilaa amriis qof walba taladaas intoo qaata saa u samey jiray. Qof bini aadam waa mogta qofke sa anigu arkana mataqaanaa waa u samey jiray.
Si fiican.
Marka gabadhaan adiga Bilaal bacda, arrinta bacdan kala tegey. Waxaa dhacday inaan bini aadam waa moo qofkan annaga dhanna markii Alla ka cabsi loo hadlo, qof ninka raggaa waxbuu meeluu ka jilcan yahay jirto.
Laliga waxa bacda geliya waa
Xaqiiq waay.
Si xaqiiqa guri kastoo dhisan ninka meeluu ka jilcan yahay jirto.
Waa guriga
Xaqiiq waay.
Soo maati wuxuu ka jilcan yahay ninka dhinaca gabadhuu ka jilcan yahay macnaha.
Nin walba aacdi
Haa, meeshaasuu ka jilcan yahay. Xaaladaas xanuunka haayo haddii la xali waayo, macnaha waa lagu kala tagaya, waa meesha macnaha meesha mise gaaraysaa.
Aad iyo aad.
Si uu markaa su-aal ku weydiiyo, markaa ti tiraa su-aal ku weydiiyo, markaas la fadhiiso, wixii dhibaata ku jirtana markaa sheeg. Adiga waxay soo wacday, I think week markay imaada, week kadib ay soo wacday gabadhii. Waxay tiri waa macsanta. Kadib waa dhaxay ugu mahadcelis. Wuxuu yidhi hadda markii uu baxaayo anoo asigoo hab isiina ma baxo, markuu imaanayna markuu baxo habeenkii, subaxii markuu baxo, habeenkii markuu imaanaya xitaa ima soo wici jirin dhahday. Hadda duhurkii intuu isoo waco oo casirkii isoo waco oo ma fiicanta xaaladda ka hor, waxaas ase ayada maaha marka jeceelkeed.
Waa ninuu dhib u geystay wax lagu adkeeyay yiri.
Marka niyo maalintaas wixii ka dambeeya iska dhaafay inaa mataqaana arrinta sii wado.
Meel kale ku geynaya.
Sababtoo ah naagi ninaa kala furi karaa, saasay noqonaya macnaha.
Si fiican, haa, message loo qaaday.
Waa fikiray. Waxaas dhahay qoyskan maadaama uu badbaaday, talooyin kala dhiibtaa, qoysku kala tegi karaahe. Ka dhac, waa ka dhac, wixii ka dambeeya ka dhac.
Waayahay, saaxiibkii Saadiq, adiga ahaan sheeko ma jirtaa? Badanaa maalmahan dambe aaladan TikTok waxaa soo badanaya maxkamado iyo oo lagu leeyahay maxkamadaasaa koreysaa qof oo qoysaska Soomaalida dhexdooda hadda isqabsadaan, meeshii wadaadada iyo booliiska iyo waxyaabaha arrimaha bulshada loo tagaya, TikToka loo tagaa.
Waxaas dhan waa sheekada aniga aan jilaya maaragtay oo ah odayga iyo sheekooyinka daraamooyinka oo TikToka ka socda iyo waxaas oo dhan horta waa isla mid. Waa iska riwaayad.
Iska riwaayadda.
Waay, soo ma Tee kugu qosolka badneed marka?
Waxa dhan waa iska riwaayad. Waxay ugu qosol badneed gabar inta maxkamad tagtay, meel life tagtay, tiri hala i caawiyo. Iyadoo caawinaadii socotay xabad sigaara shida uf ma dheerayn hadday ahayd.
Ma arag, ma arag.
Hadda dhow bil ma dhamma.
Xabas yaar.
Xabad sigaara shidatay, bul qaac ka kacay, taas ay ugu qosol badneed.
Ma la weydiiyey maxaa ku kala ilaada?
Kaamirada iska xir, kaamirada iska xir la yidhaa si qab.
Tii tirina ninkii intuu isoo qubaysto, barfuun ii marsado, saa ii kala tuuray. Kadib wax horba igu sameeyey, waan i kufsaday leedahay. Ninka waa i kufsaday soo ku yeelaa lama.
Markii barafuunka soo loo soo marsanayo Sariirta la seexinayo, kitaab bay qabeen.
Oo sariirta la seexinayo. Kitaab akhrinaysa weydiisay.
Iga joog.
Intii la seexiyey way tagta wallah, qolay tagtaa saasay leedahay.
Waxaa lagaa War iyada rabtay se lagu sheegay.
Waaya, aaladan marka dhalinyarada si ugu faa'iidaysan karaan?
Niyo horta inta ku jirta se inta mustaqbalka kale.
Inta mustaqbalka dhanka wanaagga.
Inta hadda ku jirta kuwa wanaag ka aadaya maaha.
Maubtaa qaar wanaagsana ku jirta.
Nafteyda ka bilaaba.
Si fiican.
Runta laisku sheegaa. Wanaag la yidhaaho Ma jiraan.
Jiraan.
Nin walba wuxuu sitaa labada sacaba, wuxuu ku sitaa iyo dhagaxaan.
dhagaxyo
Beri dhaweed waxay maqli jiray hebel hebel fiila lagu diiray, fiilo korontala lagu diiray. Hadda waxaa socota hebel fuusta lagu soo riixay, fuusto Aa lagu soo riixay.
Aa lagu riixay.
Nin meelahan joogaa soo afjaray, soo fuustada dildilaa soo duubay. Marka ma jirto dalkan wacyigelin badan u baahan yahay. Miidiyihii wax walba dowladda gacanteeda kuma jiraan, wax walba shacabka gacantiisa ku jiraan hadda. Wax ay dowladdu gacanta ku hayso ma jiraan, wax walba shacabka gacantiisa ku jiraan.
Si fiican.
Awoodda ugu badan shacabka gacantiisa ku jirtaa. Marka haddii shacabkiina hadduusan sharciga maraynin, wax walba waa khaldamayaan.
Okay, su'aal weydiiye.
Marka dhulka Soomaaliyeed oo dhan, Soomaalidu dee waa dhul badanay degantaho, siyaasadan baa kala geysay oo meelo badanaa lagu kala jiraa, khadiyado kale la kala duwanaa, la kala aaminsan yahay, laakiin si guud markii loo fiirsho isku systemay aaladda social media ku joogaan.
Si fiican.
Su'aal ku weydiiyo. TikTokan hadda videogii ugu foosha xumaayo kaasoo horbaxa.
Videoga ugu foosha xumaayo kaasoo
Oo markii aa aragtay xitaa aa is dhahday waxaan macquul gal kul noqo waysa iska mood.
Guri dabaqa meesha ugu sarreysa oo banaanka video lagu duubay oo wuxuu ahaa wiil baa wuxuu gabar aad si dhaqan xumaa ula dhaqmayaa.
Alanta ka dhashay. Maxaa ku sameeyey?
Wuxuu sameynaya gabadhu raalli bay ka tahay. Soo istaagaysa halkaasuu kasoo baxaa, wuu imaanaa, dee wax la qariya anugu ma aqaane. Labada naas uu dhab dhahaa.
Dhaqan xumamka weyn maa jirta.
Waan duuban, waan duubaya.
Baba duuba TikTok ba lasoo dhigay.
Waxaas wax ka badanaa kaas la dhigay maalin daba iyadoo fadhiisanayso oo jilbaar u ka dhiganayso.
War niyo, waxaan kaloo kaa iloob waxaan kaloo kaa ilooba.
waxaas waxaa qaab darro
Inan baa live soo gashay. Wejigeeda looma jeedo. Wejigeeda looma jeedo.
Inshareer wadataa.
May. Halkaas usii jeedaa. Laba jilbada dhulku taal, halkaas usii jeedaa.
Dabadiina.
Xag liveka kaameradii soo xijida, kaameradii bay soo xijida. Dhaqan xumada la marayo iyo meesha dad Soomaaliyeed ku socdaan.
Labadii anaa waxaa ula yaab badnaa.
Haddana gabadhii dharka ay sida dirac qoray sidataa, dirciina waa soo qoys.
Waay, hal mar.
Sabab kaamirad la soo hor fariisanaysa.
Aad iyo aad. Soomaalida siiba Soomaalida maalmahan.
Marka sharciga haddaan la marino, waxaa la yidhi xumaantu xishoodka haddii la waayo, xumaanta caadiyo.
Aad iyo aad.
Xishoodkiyaa tegey.
Aad weyn.
Marka meelaan ku soconna garan maayo Soomaali dhoylay.
Waay, hal mar. Waxaan cusub ee TikToka soo saareen ee Soomaalida maalmahan daba soo gaaraya ugu jira adiga 3 sano u dambeysay, algorithmkan oo TikToka, tusaale for you pagekaaga, haddii aad like waxyaabo aad dhegeysatid oo kale, haddii caafimaad ku saabsan maanta dhow caafimaad laba mar haddaad daawatid, wax caafimaad kaga soo baxay. Adi ahaan saad aqaan TikToka waxa uu badan hadda reer sports tahay sports, haddaa reer dhaanta tahay, markaas waxa xiisaysid ama u badan tahay, haddaa Sheekh Mustafa aad dhegeysatid ama wadaadada iyo wixii markaas aa xiisaysid.
Waxaa ugu badan oo kaa hor imaado?
Maxaa kaa horma?
Niyahow, waxaan jeclaan lahaa saaxiibkayna inuu jaanis yar isiiyo oo isaga soo dhexgelin.
Algorithm-ka
Aniga aad waxaa u daawadaa arrimaha siyaasadda dhulka Soomaalida.
Aad iyo aad.
Dhinac walba haato, Jabuuti ha haato, Soomaaliya ha haato, NFD ha haato, Kilinka Shanaad ha haato, Soomaaliyadan koonfurta ha ahaato, waxaasaa iga soo horbaxa.
Waa kanaaba macmar
Janaladaasa iga soo horbaxa Soomaalida.
Kan xataa waa arrin sirdoon moogta.
Laakiin saaxiibka Qays qasaxanaa ka soo horbaxa.
Maya, taas naftirkeeda ogolna. Aniga su-aasha ninkaasaa u weydiiso kaleeto.
Maxaa dhahday?
Sidii aan kaaga jawaab, aniga horta ma taqaanaa, aniga horta iskala dhicinta bulshada ma aqaano. Ani TikTokgayga haddaasaan dhaho, been kuuma sheegayo.
For you ayaan Friendskaaga maaya.
For you-gayga haddaa saas dhaho. For you-gayga haddaa saas dhaho, wuxuu TV soo duuba bisa iga hor imaado, ama wax wanaagsanaada ama xunaado.
Just xanle.
TV-yada TV-yada oo TikTok joogo wax ay soo duubaan
Hay sig sig. Si fiican.
Ay, xanti le.
aa iga hor imaado. Waxaasoo saan haddaa dhaho maanta dhan, waxaa laga yaabaa marmar inay dhalinyaraan ani friendska waxay soo dhigeen oo iga hor imaado. Waana mataqaanaa TikTok aan waxaa fiirsa, waxa mar kharrac iyo qarjac iyo dagaal iyo buuq iyo meeg iyo TikTok ma awal salaad ma lagu tukanaya mogta.
Waay, algorithmkan Soomaalida si kale oo wanaag u isticmaali kartaa. Tusaale haddaa refresh ataa waa dhihi kartaa, oo tusaale hataa search gareysid waxyaaba oo markaas ku muhiimsan, hal haddaa ka daawatid, mar kale waa TikTok ag baxa kusoo noqotay, waxyaabihii aad daawatid search gareysa kusoo baxay mogtahay. Arrimo sirdoon waay badanaa ee Soomaalida dhan kale ka aragtaa maahane. TikToka waxaad markaas afkaaga ka sheegtid xataa adigoo search dhino kuu soo saara. Haddaa ogtiin haddii kale.
Waxee?
Adoo oo search aadan qorin, like haddii oo Qays qisa aad dhahdid oo kale, magaciisa aad sheegtid, adigoo search gareyn kaa soo horsaara like.
TikTok?
Yes.
Oo TikTok waaba hawl kale.
Soomaalida si u isticmaalaan si kala jirto oo sirdoon ah, ma fahanti, xog aruurin iyo
Isaga maa laga sameeyaa?
Hadda waxay dhahaan waxaa u sameynay dhahaan in arrimo marketing aan ku sameyno, tusaale suuqgeyn oo kale. Tusaale hadda adiga aad mobile iPhone 14 jeceshahay, niyadda marka ku qabatid aa qof kale u sheegtay iPhone 14 cusub waa gadan rabaa, iPhone 14 maa doona kaas horbaxa iyo dukaamaha u horeeya because aaday Yes, oo dukaamo oo lacag ku bixiyaa jiro mogta xayeysiis.
Si aad isla marka u doonato macnaha.
Waxa soo socday webiga.
Laakiin Soomaalida arrimo kale oo waxay ku mashquulsan yihiin macno leh.
Soo ree hebel.
Ree hebel.
Ree hebel asaan yiri iyo ree hebel inta fuusta ka soo reexay, ree hebel baaf soo dildiliyey.
Su-aalaa ku weydiiyey.